Wuxuu ku yidhi hooyaday ayuu askari dilayaa, xaafadda ayuu ku dilayaa, ee kaalay naga qabta.
Anu waxaan dhahaa boo wax aan ka hadleeyo oo ogaha oo Ilaahay abuurto ma jirto, waad ogtahay, sheeg u dhahay.
Eedeysane Xuseen Maxamuud Macdan oo ka tirsan ururka 214aad, guutada 21aad, qaybta 27aad, ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, dembi hore ayay u ahayd inuu u awood sheegto walaashiis urwadaagga ay yihiin, kuna hanjabo inuu dilayo, waana isagoo ku hubaysan qori AK-47 ah. Marka halkaasi ay joogto isla xubin reerka oo ah wiil uu abti u yahay eedeysanaha, walaashiisna ay dhashay, ayaa kheyladhaan ugu tegay ciidamada boliis militari ee waajibka ka lahaa xaafadda Alcadaala ee degmada Hilwaa si loo joojiyo eedeysane Macdan oo walaashiis ka weyn u gacan qaadaya.
Anoo guriga joogo oo maxaa la lahaa ii sheeg, guriga walaashayaa degan xaafadda, anigoo ku sugan waxaa imaaday saddex askari oo maxaa la lahaa ii sheeg, asaga afar ku yahay, marxuumka dhimanayo. Aniga horta astaan aa ku garta ma aqoonin goobta, goob fagaare eedoo waxa waaye Hurwaay dhankeeda. Ninkanna qorageyga oy dhahay qoriga ken qoriga. Markaasaa dhahay aniga ma bixinayo qorigaa, mas-uul anigaa kaa. Qoriga waa dhiibaysaay, dhiib. War qorigaa ma dhiibaaye, waxa igu socotay iyo shifada sharciga adiga aa wadatid ii sheeg. Markaasoo igu dhahay qorigaaga waa dhiibaysaay, dhiib. Oo ka fuqi waayeba qorigii oo ninkaan igula dhigay. Markuu igula dhagaayna ammaankaa furnaay, maxaa la lahaa xabadihii sidee ugu dhacay ninka. Dil aa ugu talagala maahan ninka. Aniga guriga nin laygu keenay oo ah aniga laygu mishimay. Aniga waa laysoo xiray markaasa isrisaaseynay ahayd.
Marxuum Saddexle Shaafici Maxamed Xaashi, taliya koox firfircoon kana tirsan ciidanka guutada 23aad boliis militari xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo saddex askari uu watay ayaana ku dhaqaaqay joojinta eedeysanaha, isagoona eedeysanaha ka dalbaday inuu ku wareejiyo qoriga. Maxaa dhacay maalinta 17-ka bisha 11aad 2024, sida loo toogtay marxuum Shaafici, dilkan oo u dhacay, rasaasa la riday, qofka bilaabay? Weydiimahaasi oo dhan ayay garsoorka uga jawaab celiyeen maragii ciidamada oo la hor keenay fadhigan.
Waxaa noo yimid wiil sheeganaya oo inuu walaashiis, inuu abtigiis qori ku hayo, uuna dulminayo, xaafaddana uu ku hortoogo. Sidii aan ku baxno meeshii aan tagnay. Meeshii haddaan tagnay, marxuumka iyo ninkan waa iska soo horjeeday. Saas ba albaabka haddaan u galnay, ninkaanu qorigu soo wareegsada. Marka qoriga hadduu soo wareegsaday, ma adaa dadka dhibaatayn kara aa taliyaha afkiisa ka soo baxa. Sidiiuu qoriga ninkaas ninkaan ula soo booday, qolkiiyaa gudaha layskula gala iyo xabadda koowaada dhacday iyo xabado kale raacay oo baas. Marxuumka ninkaanaa dilay.
Markii aniga iyo labadan askari iyo taliyaha baxay, markaan meesha tagnay, markaasaa ninkan wuxuu dhahay taliyaha aadama waa dilka. Ninkan hadal ku bilaabana xabadii ku bilaabay. Meeshan ilmihii miisa ma joogo iyo maamo. Markaasaa adi ninkaan banaanka ku sugayna, banaanka markaa ku sugayna, hadda ninkaan lagu baxo maan noqon. Marka anaga waxaan ku baxnay, aniga sidaas kaleeto ku baxnay, sidii u soo qabnay.
Asaga ku wara taliyaha wuxuu dhahay banaanka noo istaag, gudaha wada gali mayna kulligeene. Saddex ku galeen. Ani marka waxyaraan taagnay, 10 daqiiqa maysan dhammayn iyo ereygaas ahayn aadmaa waalidiinta haddii kale iyo maxaa kaa galay camal iyo xabadda dhacday buusiiskeed ugu yaraan sideed baabato iyo guriga dawda uu soo galay iyadoo leebu kasii baxay. Yaraa taliyaha dhaawac ahaan usoo qaaday. Marka annagana yuu ninka idinka baxsan, aniga nin kala ku qarana bis. Markuu waan aasanay, markuu kuwa ka ciidanka anaga naga mid ah uu tagay, kuwii qabteen, markaasay waxay dhaheen asigaa dhahay marka aniga ninaan soo dilay aan lee taaban camal.
Dhiibanaad Fartuun Xasan Maxamed oo walaala ay yihiin eedeysanaha ayaa iyana garsoorka ugu warbixisay sida ay wax u dhaceen maalintaasi.
Horta aniga gurigeyga wiilkaas walaalkay oo isla dhalanay waxaa ii imaaday isagoo macnaha guriga uu isoo waciyay. Markuu isoo wacay taleefonka ma arkin wicitaankiisi, isla markii masjid waa ii soo qoray.
Sida uu iisoo qoray oo macnaha oo igu rumeynaayo asoo socdo, haddana ii imaaday isla markii wixii dhan waa isku xirnay.
Maxaa ku qornaa mise fariinta uu kusoo diray maxay ahayd?
Fariinta oo iisoo diray, "Fartuun Xasan, meeshaad iga geli lahayd aan arko," iyo aa ku qornay taleefanka. Message markuu iisoo diray, isla markiina mooto laba ku imaaday isagoo hubkiisa wata oo ii imaaday. Wuxuu i dhahay, "Wixii aad iga samaysay waad ogtahay." Anu waxaan dhahay, "Boo, wax aan kaa hadleeyay oon ogaha oo Ilaahay abuurto ma jirto. Waad ogtahay, sheeg," u dhahay. "Waxba kaama sameyna oo Ilaahay og yahay inta adiga sheeg, waxaan kaa hadleeyay ii sheeg." Wuxuu dhahay, "Lacag aniga adeer isii rabay aad iga rakaataysa." Waxaan dhahay, "Adeer lacag oo ku sii raba kaama rakaateen, Ilaaha iga ogaana ee aboo waxaad ku haysata qalad waay." Wuxuu yidhi, "Waa iga rakaataysay, adowgaygaana tahay, wax alla wixii aniga aan qabsa lahayna adaa iga hortaaga. Cunugan markiisa hore anaa soo korsada oo asoo yaraa lasoo dhigay, anaa koriye. Aabbahay markuu dhintay wixii ka dambaysa anaa korsada oo gacanta ku hayay." Waa intaas inta oo meesha ka dhacday. Wiilashaana socdaa imaadeen. Marka wiilasha yimideen, wiilka taliyaha ahaa wuxuu dhahay, "Adiga maa waalidkaa handadayso?" Markaan saas dhahay, taliyaha wuxuu dhahay, "Lasoo xiro, hala soo xiro." Afkiiska sii dhaha, "Kaale ixerow," dhaha, kan wiilka ila dhashay, "Ixirkay waa kanaa." Hadduu sida dhahay, isla mar taliyaha xaggiisa usoo dhaqaaqay, anigana waa cararay, ilmaha dhexdoodaa galay, ilmaha guriga igu jireen, ilma agoonaha guriga igu jireen. Waa cararay, ilmaha dhexdoodaa galay, isla markiina xabadaa dhacday. Siday wax u dhaceen markaan ku ogaanay, intaasaa ogaa.
Baraha kiiska Xidigle Yunis Maxamed Cumar ayaa natiijada baarista galkan la wadaagay garsoorka maxkamadda darajada koowaad. Ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada, xeerlaaliya Xasan Tarsan, ayaa garsoorka ka codsaday in dil toogashaha ay ku xukumaan eedeysane Xuseen Xasan Maxamed.
Gabar walaashiis ah oo agoonnimo ku soo korisay ayuu eedaysane Xuseen Xasan Maxamed Macdan uu u geystay weerar. Eedaysanaha walaashiis Fartuun ayuu wuxuu u soo diray maseed hanjabaad ah. Maseedka uu u soo diray waxa uu leeyahay: "Fartuun Xasan, waxba teleefoonka ha iga qaban ee meesha aad iga gelayso aan arko." Waxa uu maseedka hadallada noocaas uu u soo dirayo waa walaashiis ka weyn oo agoonnimo ku soo korisay oo duudkeeda ku soo ximbaartay oo keliyuhu kula soo xanuuneen culayska uu qabo, balse abaalkeedii ayuu wuxuu ka dhigay inuu maseed hanjabaad u soo diro, indhaheeda ilin ka keeno, gurigeedii risaas ku burburiyo ayuu abaalkii ay gashay ka dhig. Taas oo ku tusinayso eedaysanuhu inuu yahay mid halis ah oo nolosha bini'aadanka halis ku ah. Hanjabaad dabadeed xaafaddeeda ayuu wuxuu ku tegey mootofecom asigoo wato qori booshna wato. Gabadhii ayuu qori ku qabtay, indhaha ayuu dharbaaxdan u geliyey, ilin ayuu ka keenay. Abaalkii ay gashay wakhtiguu yaraa oo ay duudka ku sidi jirtay waxa uu ugu bedelay in indhaheeda uu ilin ka keeno, qorina uu ku qabto, gurigeediina uu burburiyo. Waxaa dhacday wiil yar oo xaafaddaa ku sugnaa oo u dul qaadan waayey eedaysanuhu sida hooyadii uu u gelayo ayaa baxay. Ciidanka ammaanka ee booliisiya militara oo aaggaas ka ag dhowaa ayuu u tegey. Wuxuu ku yidhi, "Hooyaday ayuu askari dilayaa, xaafadda ayuu ku dilayaa ee kaalay naga qabtay." Ciidankii booliisiya militara ayagoo cabashadaa ka jawaabaya ayay soo dhaqaaqeen, xaafadda ayay yimaadeen. Ciidankaa waxaa hogaaminaya markaa sargaal xigeen qaymo badan oo howlkar ah oo ciidanka kuwa loogu jecel yahay ah ayaa goobtaa ku dhintay, oo qaabilsanaa ammaanka rugta Alcadaala ee degmada Hiliwaa, kaas oo lagu magacaabo marxuum Ex saddexle xoogga Shaafici Maxamed Xaanshi, ayaa markuu iridda ka soo galeen ciidankii uu hogaaminayay eedaysane Macdan waxa uu qori ku qabtay sargaalkii hogaaminayay, sargaal xigeenka hogaaminaya ciidanka. Sargaal xigeenka hadalladii ugu horreeyey uu eedaysanaha ku dhahay waxay ahaayeen: "Walaalkayow, askari dowladeed ayaa tahay, dariiskii ciidanka ayaa wadataa, dadkan shacabka ah maxaa u dhibaateynaysaa?" Hadalkaa markuu afkiisa ka soo baxay wuxuu u dib marsiiyey oo jawaab ugu dhigay risaas. Risaastii ugu horeysay waxay haleeshay gacanta, gacanta ayay ka haleeshay. Afar kaloo baaloota ayuu qeybaha sare ee jirkiisa haddana ku dhuftay. Halkaas Ayuu nafta ku waayey oo nafsadiis nafta ku dhaafsiiyey saddexlihii ciidankaas hogaaminayay ee qiimaha badnaa. Eedaysanaha maanta maxkamadda hortaagan, falka uu geystay eedaysanuhu runtii ayaa ah wax aad iyo aad u xanuun badan. Yuu dilay marka eedaysanuhu? Eedaysanuhu waxa uu dilay kii difaaca kula jiray ee cadowga la dilayey, ee biri markuu dhaawacma qaadi lahaa, kii dhaawaciisa qaadi lahaa oo dhiigga u shubay ayuu dilay. Ciidanka difaaca iskula jiro wax iskaga dhow ma jiraan sida saxda ah. Markee cadowgii isla dilayaan, dhaawacii isqaadayaan, dhiigga iyo isku shubayaan. Sidaas darteed wax iskaga dhow ciidanka ma jiraan, balse intaa qofkii u samayn lahaa ayuu si macno darro ah ku dilay eedaysano, Allah u naxariistay. Waxaa cajiiba, mudana guddoomiye, eedaysanuhu inuu goobta ka fagtay kana kor dhacay ciidan ammaanka sugayay magaalada. Goobtaas waxaa ku sugnaa ciidan bulisiya militaara ka tirsan oo waajibaad shaqa halkaa ka haayay, shaqadoodana ka adkaayay. Runtiina aan dhihi karno si wanaagsan ayay shaqadaas ay u guteen. Eedaysanaha isdhiib ayay yidhaahdeen, qorigii ayay ka qaadeen. Waraysi kadib ayuu sheegay inuu askari kale soo dhaawac markuu ogaaday inuusan fakanayn goobta, uusan ka fakan karin. Taas oo caddaynaysa halista uu leeyahay eedaysanuhu, mudana guddoomiye, ayay tusaale cad u tahay in uu marin habaabin rabay ciidankii ammaanka sugayay. Mudana guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, wuxuu weerarka u geystay waa gabar walaashiis ah oo lagu magacaabo Fartuun Xasan Maxamed, oo walaashiis ka weyn ah oo agoonnimo kusoo korisay. Dhacdada Fartuun iyo asiga xaggee ka soo bilaabatay marka, oo maxaa keenay inuu sidaas hanjabaad uu usoo diro? Eedaysanuhu wuxuu leeyahay: waan aroosi rabay, adeerkay ayaan lacag weydiistay, lacagtii aan weydiistay ayay walaashii iga hor istaagtay. Wuxuu iska dhaadhacshay walaashiis inay lacagtaa ka hor istaagtay ayuu iska dhaadhacshay, taas oo keentay marka inuu Fartuun usoo diro miseed hanjabaad ah oo gurigeediina uu ku weeraro. Gurigeedii ilmaha uu abtiga u yahay ay ku noolaayeen oo walaashiisa ogonimo kusoo korisa ay ku nooleen ayuu burburiyey. Wax risaas ku yaallo maxkamaddu waa usoo bandhigna, way arki kartaa. Mudana guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, maadaama aan kiiskan u caddaynay si waafaqsan qodobada 110, 114, 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, weliba aan u caddaynay si shaki la'aan ah oon maxkamadda hor keennay marag ka kooban ilaa lix marag oo dhammaantood isku raacay in eedaysanuhu si kas ah uu marxuumkaas uu u dilay na weerarayay walaashiis oo ay xaafadda ugu tageen iyadoo ilmo ay ka qobanayso, isla markaana xaafadda ay ciidanku ku tageen cabasho familkaas ay ugu timaado ay ka jawaabayeen, maadaama ay qaabilsan yihiin ammaanka magaalada. Sidaasi darteed waxaan codsanaynaa, mudana guddoomiye, in lagu qaado aayaadka iyo qodobada aan ku soo eedeynay, bunna looga dhimin, islamarkaana lagu xukumo dil toogasho oo ah qisaasta marxuum ekis saddexle xoogga Shaafici Maxamed Xaanshi ayaan codsanaynaa in lagu qaado. Maxkamaddu way mahadsantay.
Gabagabada maxkamadaa qaadnay, maxaa kuu baxay? Maxkamaddana maxaad ka codsanaysaa?
Maxkamadda sharafta waxaa ka codsanaa kiiska lagu eedeynayo inay ii fiiriso si naxariis lehna ay indhaha igu fiiriso.
Ugu dambeynna fadhigan waxaa soo xiray garsoore gaashaanla dhexe Maxamed Cabdi Muumin.